Wasiirada, haweenka, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayarada gobolka Maroodijeex, maayarka gobolka Saaxil, barasaabka gobolka Saaxil, halkan aynu joogno ee lagu muransan yahay, haddii aan kelmad idinka idhaahdo, meeshu laba qabiiloo reerkeygan Ciise Muuse ah ayaa berigii jaahiliga la dagaalami jiray. Islaam baa waxaa ku baratay magta marka la qaadayo maaragta ayaa islaam mar walba magta laga soo dareeri jiray. Laba reer oo shuraakaa oo ku shuraakoobay dhaqanka. Markaasaa islaantii lagu reerku waa qoloma, waxay tidhi xooluhuna waxa weeye gurux, dadkuna waa abreen bay tidhi. Waxay uga jeeday islaantaasi abreenkuna way dagaalamaan, guruxduna magtay ka bixisaa. Meeshan aynu joognaa waxa weeye Dacar Budhuq, laakiin marka la yidhaahdo cod waa gobolka Saaxilota. Dadka soo fafadhiya ayaa xalaaqine. Waxa weeye annagoo Maroodijeex joogna, difaaca gobolka Saaxil meeshu weeye, sidaa loola socdo. Waxba iyo maayaradu xalaaqin iyo dadka barasaabka iyo qoladaasi. Annagu maadaama aanu dimuqraadiyadda xaggan uga dhownahay gobolka Maroodijeex, halkan 6 kilomitir bay Dacar Budhuq uga jirtaa, halkanna waxay uga jirtaa 40 kilomitir. Dhulka lama kala xadaynin. Wax wada qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn, waa guri Ciise Muuse. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Somaliland baynu ku soo dhoweynaynaa iskuulkan. Maanta waa iskuul qoran, ama Abdaal ha xukunto ama Dacar Budhuq ha xukunto, wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaa. Waxaan leeyahay nin walba waxaad ka geysataa waa wax kuu qoran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.